Maxaad baterigaaga ku recharge garaynaysaa? How did you do that rechargement? Waa inaad ogsoon tahay qof walba waxbaa u shaqeeya. Saan horey u sheegnay, inaad CD noqoto ma aha oo qof kale waxaad u shaqeeya dadka aad u sheegta. Adi maxaa kuu shaqeeya? Adig how did you will be able to recharge your battery? And aad u bixin kartaa inaad noqoto, inaad ma aragtay prepare noqoto, inaad tagto first, inaad slow down samayso, inaad giver noqoto, inaad all these things. How did you recharge? I'm going to share with you maybe three or five things aniga i recharge gareeya, aniga i geliya energyga aanan marnaba ka daalin almost 20-ka sano aan hawshan ku jiray. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa qaybtii afraad ee cashirkii noo socday in aad qofka bilow aadanka nad dhegihiisa bad qalbigiisa ku xiran tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay waxaa ka mid ah qaybta afraad oon ka hadlayno, connecting is always require energy. In aad qofka bilow aadanka ah qalbigiisa qabato ama aad qalbiga wax ugu sheegto, waxaad u baahan tahay in aad energy ama tabar aad geliso. Waxaad ogaataa energygu ama tabartu waa waxaa dhaafiya hadalka ee keena hadalku inuu ka gudbo hadal oo uu qofka kala noqdo qof haaneeya ama qabta hadalkaaga. Waxay requirementigu uu yahay inaad energy geliso. It doesn't just happen, wax iska dhaca ma aha. Marka inaad qofka inaad maaragtay energygaas geliso intentionally waa wax ugu talagal ah oo aad u baahan tahay inaad samayso. Haddaba intentionally inaad geliso qofka hadalka markaad ugu talagasho, maxaad u baahan tahay inaad samayso? Waxaad u baahan tahay inaad samayso aad rabo inaad ogaadsoonaato inaad isweydiiso: adiga ila hadla aan kula hadlaayo ama aniga kula hadlaayo, qofkee inta ugu badan energy inta geliyay hadalkiisu qiimo ii leeyahay? Waxaad fiirisaa qof kasta oo adiga aad ku connect garaysan tahay wuxuu geliyey energy in uu fahmo ama aad fahanto qofkaas isaga ah. Waxaa la yidhaahdaa hadalkaagu haddaa rabto qofka kale inuu haaneeyo ama qabto, waa inaad energy geliso. Haddaba inaad energy gelisaay waxaad u baahan tahay inaad labadan kow samayso. Number one waxa inaad samayso waa prepare, waa inaad tahay, then go first. Waa inaad diyaargarowdaa, dan tilaabo qaadaa. Haddaba diyaargarowga maxaad u baahan tahay inaad u diyaargarowdo? Markaad u talagelayso ama ku talagelaysa inaad wax samaysa qiimo leh ama qiimaysan, waxa ugu horeysa waa inaad diyaargarow samaysaa. Number twona waa inaad tilaabo qaadaa. Number one, marka diyaargarowgaagu waa inuu ka yimaado knowing yourself personally. Adiga waa inaad istaqaanaa. Waxaan rabaa inaan qof ku xirmo ama inaan qof wax u sheego ama dad wax u sheego ama ilmahaaga wax u sheego. Horta adigu ma istaqaanaa? Adigu aqoon ma isku leedahay? Because markaad adigu aqoon isku leedahay, waxaad capable u tahay inaad qof kale help garayso ama aad qof kale wax ku tarto. Laba qaawan isma qaado. Haddaba micno ma samaynayso adigu haddaadan is aqoonin in aad samayso ama aad connect garayso qof kale. When do you prepare? Markaad adiga prepare tahay, maxaa suurtagalay? You have comfortable to what? Your skin. Naftaada iyo skinkaaga iyo qofkaataad comfortable ku tahay, waxaad ku qanacsan tahay qofnimadaada. Number two, you have confidence in your identity. Dadka aad ka soo jeedo ama cidda aad tahay baad identitygaad ka soo jeedaad ku qanacsan tahay. Aan markaad comfortablena tahay oo cidda skinkaagu uu yahay aadan ka walwalsanayn, confidence in aad identitygaaga ku qabto, waxaa easy kuu noqonaysa ama kuu fududaanaysa inaad connect garayso ama aad ku xirnaato cidda aad adigu rabto. Why? Because adigiibaa isgaranaya. Number two oo prepareka aad u baahan tahay inaad samayso waxaa waaye, do you know cidda aad la hadlayso ama audiencega aad la hadlayso? Qofka aad rabto inaad connect garayso maxaad ka taqaanaa? Waa inaad ogsoon tahay. Marka aan iskuullada aadayno ama iskuul aan tegayo ama ilmo yaryar lala hadlaayo ama ciddii doon aan la hadlayo, waa inaan ogsoonahay yaan la hadlayaa. Yes, waa la hadlaa, laakiin hadal waliba ama meel buu leeyahay ama cid baa lagula hadlaa. Waa inaad dhowrkan su'aalood isweydiiso: who are they? Qofka aan la hadlaayo ama maxay yihiin dadka aan la hadlaayo? What do they, maxay care gareeyaan dadka aan la hadlaayo? Where did they come from? Xaggee ka yimaadeen iyo culturekooda noocee waaye?
And why they wanted to listen to me? Maxay rabaan inay ii dhegaystaan? Waa inaad ogsoon tahay. Waa in badan annaga naga mid ah intaas cidaan ahaynaan la hadalnaa, ilmaheenaan la hadalnaa, laakiin ilmaheega waa inaad og tahay waayo number one waxa ay rabaan, number two meesha ay u socdaan iyo aragtidooda waxay tahay, number three waxa ay kuu dhegaysanayaan iyo sababta ay kuu dhegaysanayaan. Maalin dhaweyto oon every Saturday live soo galno baa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadii labaad ee Saturdaydii labaad arrinkan ii sheegtay waayo. Waana arrin cajiib, waa inaad ogsoon tahay cidda aad la hadlayso. Waxay tiri: "Waxaan dhegaystay message aad leedahay. Waxaa cunugaygu ka dhacay high schoolka, 10 gradekiibuu ka dhacay. Waxaan fahmay inaan asaga u daayo iyo macalinkiisa, anigana aan ku dhaho: adiga ayaa iskuul ka dhigta, waxaad u baahan tahay caawin iga weydii, aniga waxba kuuma qaban karo, laakiin adigu haddaad rabto inaad dhacdo, hooya, anigu kuma help garayn karo." Waxay tiri: "Waxaan fahmay inaan cunugayga ka dhiga muhiimad, laakiin aanan waxbarashada ka dhigin. Cunugayga inaan ka dhigo inuu yahay nin awoodo inuu waxaan ka baxo, laakiin aniga iskama dhigin. Sidaan ugu qaylin jirin uguma qaylin." Haddaad marka fahansan tahay inay connectionka ama aad u baahan tahay cidda ku dhegaysanaysa energy inay u baahan yihiin, ilmahaagaba Allaha ka dhige, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad isweydiiso cidda aad la hadlayso yay tahay, dhagaha ma u furan yihiin, why are they listen to you, maxay kuu dhegaysanayaan ama sababta ay kuu dhegaysanayaan maxay tahay. Waxaa la yidhahdaa leaderska ama qof kastaay marka uu rabo inuu cast gareeyo ama uu sharaxo vision ama aragti, wuxuu u baahan yahay clarity ama inuu wixii ay u cad yihiin uu qofka kale u sheegi lahaa say ugu caddaadaan. Haddaba sidaad ugu caddayn karto waa inaad tahay prepare cidda aad la hadlayso. Marka ka horeysana adigu aad prepare tahay. Number one, inaad adigu prepare tahay. Number two, cidda aad la hadlayso inaad prepare u tahay. Number three, in aad ogsoon tahay professionally maxaad u baahantood prepare ka tahay. There are so many professionals oo aqoon badan iyo caqli badan iyo idea badan iska leh, laakiin ay ka maqan tahay waxa la yidhaahdo communication effectiveness. Waxaa laga yaabaa inaad aqoontii leedahay, waxaa laga yaabaa shahaadadii inaad haysato, waxaa laga yaabaa inay kuu dhammaystiran tahay all the qualificationka, laakiin ogow, shahaadadaada iyo aqoontaada maaha dadka waxa la hadlaya, adiga waaye. Adiga sidee diyaar ugu tahay inaad energy geliso inay dadku ku fahmaan? So saddexdaas waa prepare, go first. Aan kuu sharaxa marka. When you prepare, maxaad u baahan tahay? You need to go first. Inaad first baxdo waxaad u baahan tahay inaad samayso in aadan sugin inta aad dadkoo dhan caawin karto ee aad u dhaqaaqdo inaad hal qofa caawiso. Prepare inaad tahay micnaheeda maaha "I'm prepared to speak the whole world", ma aha. Prepareku wuxuu ka bilowdaa I am ready inaan hal qofa culayska ama marada ka qaado ama aan caawiyo ama aan help gareeyo. Dadka intooda badan maxaa ku haya? Waxaa haya waxay sugayaan inta ay aqoon u yeelanayaan ama aragti u yeelanayaan inay caawiyaan dadka oo dhan. Ma caawin kartid dadka oo dhan horta ilaa number one aad ka bilowda inaad number one prepare tahay, number two aad naftaada aad prepare garayso, dadka aad la hadlayso aad ogaato, aqoontaada aad skills ku darsato ama communication effectiveness aad ku darsato, then you go first, even qof aad caawisida. Soomaalida maanta adduunka joogta, meel kastoo joogto, waxaad arkaysaa dhibaatooyin aad u fara badan baan aragnaa, laakiin dhammaanteen hal mid ahaan ka wada simanahay: fartaan fiiqaynaa. Farfiiqideennu waxay samaynaysaa saddex farood inay adiga kugu sii jeedaan. Intaad farta fiiqi lahayd, jooji farta, hal qofa kurbada ka qaad, hal qofa wax tus, hal qofa tusaale u samee ama aragti u samee si aad u noqoto, si aan uga baxno caqabada la yidhaahdo curyaannimada ee kaliftay inuu qofku aamini waayo inuu keligiis wax qaban karo ama keligiis wax tiri karo. Waxay dhahaan "The wise does once what the fool does last." The wise people, they do once waxa foolka ay sameeyaan the last. Why? Because ayagaa waxay yihiin the first person who stepped up, the first person who example ka sameeya. Marka wax loo baahdo ma sugaan dadka kale inay tilaabo qaadaan, they step it up. Meeqa qof baad xasuusataa adduunka oo wax badan sameeyay, laakiin aad ka xasuusato qofkii ugu horreeyey oo tilaabo qaaday? Abubakar Sadiiq maxaan ku xasuusanaa? Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aaminay. Haddana not only inuu aaminay, hantidiisa huray. Not only inuu hantidiisa huray ee yiri magaca sadiiqnimada la baxay. Why? Because he was being first. There are millions of people oo ka dambeeyey baan arrintaasoo kale sameeyey, laakiin examplekii ugu horreeyey buu sameeyey. Inteena kale, marka qofu caawudo, marka qofu gaajaysan yahay, marka qof aad u istaag, adigu noqo qofkii isbeddelka ugu horreeya samayn lahaa si ay u dhacdo inay samayso. So taas waxaa waaye midda ugu horeysa oo ah, ma aragtay, inaad prepare and go first aad aado. Tan labaad waxaa la dhahaa slow down to give more.
You need to slow down inaad nolosha samayso, inaad more bixiso nolosha. Haddaba seed ku samayn kartaa? Waxaa la yidhaahdaa everybody is hurry. Qof kastoo adduunka naga mida hurry waayo. Waxaan uga sheekeynayay gabar walaashaya oo maaragtay aan aada u jeclahay oo la dhalatay. Maalin dhaweyto arrinay ii soo jeedisay, ugu tiri, "Sometimes markaad hadlayso ama nala hadlayso, waxaad u egtahay inaad meel kale u degdegsan tahay, in maskaxdaadu meel kale jirto." Qof kastoo aniga nala mid ah, qof kastana waa saas waaye. Inta badan dadka aniga kula hadlaya, examplekayga ama nolosha saas waaye. Sometimes markay wax ii muuqdaan ama aan aragti arko, waxaa laga yaabaa inaanan waxa ka sokeeya arag. Laakiin haddaa rabto inaad connection samayso, you need to slow down to give more in life. Markaad slow down samayso, waxaa dhacaysa oo sahlanaanaysa in aad connect garayso ama ay dadku kugu xirmaan aad samayso. Haddii aad rabto nolosha inaad keligaa meel tagto, cidna inaad sugto uma baahnid. Laakiin haddaad rabto dadka inaad qaado, ay kula travel gareeyaan, oy meel kula tagaan, waa inaad slow down u samayso, si qofka ma aragtay qunyar socodkaa iyo qofka dheereeya iyo qofka dhexdhexdaa, qof waliba aad ula miisaanto socodkaaga iyo tilaabada aad qaadayso aad u samayso. Slowing down requiring energy. Marka inaad slow down garayso require energy bay samaynaysaa. Speakerska ama siyaasiyiinta ama culummada ama dadka la hadla, waxaad fiirisaa kuwooda markay dadka dhex marayaan aan orodka ku dhex marin, salaama qofka, ma aragtay, u istaaga, connectionka sameeya, indhaha qofka ka fiiriya. What is that require? That require an energy. When I markaan public speakerka baranaynay ama aan arkay leaderska dadku aadka u jecel yihiin, waxay samaynayaan dadka qaarkood ama leaderska qaarkood, they speak and the behind the stage kay tagayaan. Kuwana way hadlayaan, stagekay ka soo deganayaan. Markuu hadalkooda dhammaysto, dadkay salaamayaan, sawir bay la galayaan, maaragtay, qofka magaciisi bay weydiinayaan, meeshay ka yimaadeen bay weydiinayaan. Ninka iskale Orlando Magics baa waxaan ku kulanay arena oo teaching ka bixinayo. Waxaan ka mid noqday few people oo ugu horreeyey oo salaamay. Markaan salaamay, waa qof ilaa iyo dhowr bilyan oo dollar haysta. Wuxuu ugu horreeyey uu weydiiyey, wuxuu ugu yidhi, "Xageed ka timid?" Waxaan yidhi, "Soomaaliya." "How is the civil war in Somalia?" They have been amazed. This guy is a billionaire. Orlando Magic iskale, intaasoo company iskale. How did he know Somalia inuu civil war ka jira? That connected with me. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, qof walba chance buu su-aal u hele, "What motivated you to do this kind of maaragtay arena inaad ka samayso?" Maysan suurtagal ahaan lahayd inuu barto meesha aan ka imid ama aan su-aal weydiiyo hadduusan inta stageka ka soo dega ninkaas billionaireska ah uusan dadka few peopleka ugu horeeya handshake garayn. Marka everybody need to handshake few people. Muhiimadda maxaa waaye? Waxaad u baahan tahay inay kuu suurtagashahay dadka markaad handshake siinayso in aad waqti iyo energy siiso. Marka aad slow down samayso, give more. What are you giving? You giving your time, you giving your energy, you giving maaragtay all the knowledge aad haysato. You can only give when you slowing down. Haddii aadan slow down ahayn, giving ma samayn kartid. Giversku, dadka giverska waxay ku ogaadaan baahida dadku u qaba inay ogaadaan markay slow down gareeyaan oo ay arkaan meesha connectionka uga baahan ama u baahan meesha u baahan in giveness. Being a giver require not only an energy uma baahna, bar waxay u baahan tahay sense inaad samayso aad leedahay ama dareen inaad leedahay, aad dareensan tahay baahida ay dadku qabaan iyo ogaanshaha. Diinteenna Islaamka givingka ama sadaqada ama caawintu in badan bay ka hadasha. Laakiin what did we know about that? Waxaa u qabtaa qofka bini'aadanka only sadaqa iyo dhaqaale inaad siiso inay giving ka tahay. Qofka waxaad siin kartaa timekaaga, qofka waxaad siin kartaa energygaaga, qofka waxaad siin kartaa qosolkaaga, qofka waxaad siin kartaa booqashadaada, qofka waxaad siin kartaa kaalmada koruqaadida oo eri wanaagsan inaad. So many ways buu qofku giving ku samayn karaa. Ma ahan hal iyo laba ma aha. What giving is waxay la mid tahay oo kale qofku inuu giving sameeyo. Giving usually waxay create garaysaa win-win environment. Not only you giving energy dadkii, but they waxay ku siinayaan the sensor ama dareen waxay ku siinayaan oo ma aragtay ka qiimo badan waxaad bixisay. Waxaa la yidhahdaa giversku hal mar ay wax bixiyaan oo dadka wax qaata ay qaataan. Giversku laakiin waxa ay bixiyaan waxay ka helaan inside lighting oo Allah subxana wa tacaala maybe reasonka uu sakada iyo bixinta noogu maaragtay waajibay ah, lighting oo Allah subxaana wa tacaala uu qofkii ka shidaayo ama uu qofkii ka arkayo. Why? Because he will feel good. Wuxuu dareemayaa wanaag. Waa markaad Ilaahay dartiis wax u bixiso oo aysan ahayn arkin ama istusid ama aysan ahayn.
Marka inaad samayso oo aad noqoto giver, inaad noqoto slow down, inaad samayso aad samayso, inaad prepare and the first go aad samayso, waxay u baahan tahay energy aad iyo aad u fara badan ay u baahan tahay. Haddaba energygaas farada badan ay u baahan tahay waxay u baahan tahay recharge inaad adiga samayso. Number three, inaad recharge garayso, because maanta markaad aad dad la hadasho, dadku waxay u qabaan dadka la hadlaa inay inta meel yimaadaan hadlaan. Waxaa laga yaabaa speech in 5-10 minutes aad bixinayso inay kugu qaadato 7 to 8 to 10 hours inaad prepare garayso. Waxaa laga yaabaa in that 5-10 minutes qofkaa hadlaayo in uu energygu uu bixiyo ay ka culus tahay dad juwaano qaada ama culays qaada, especially dadka energygooda bixiya markay hadlayaan. Dan markaad energygaa rabto inaad bixiso, waxa ugu horeysa si uusan baterigu kaaga damin, you have to be recharge your battery. How did you will be able to recharge your battery? Maxaad baterigaaga ku recharge garaynaysaa? How did you do that rechargement? Waa inaad ogsoon tahay qof walba waxbaa u shaqeeya. Saan horey u sheegnay, inaad CD noqoto ma aha oo qof kale waxaad u shaqeeya dadka aad u sheegta. Adi maxaa kuu shaqeeya? Adi how did you will be able to recharge your battery and aad u bixin kartaa inaad noqoto, inaad ma aragtay prepare noqoto, inaad tagto first, inaad slow down samayso, inaad giver noqoto, inaad all these things? How did you recharge? I'm going to share with you maybe three or five things aniga i recharge gareeya, aniga i geliya energyga aanan marnaba ka daalin almost 20-ka sano aan hawshan ku jiray. Number one thing is prayer and alxamdulilah iyo ku xirnaanshaha Allah subxaana wa tacaala ama mahadcelinta. It's always energize me. Why? Because markaan Ilaahay subxaana wa tacaala prayer ama baryada Allah subxaana wa tacaala ama mahadcelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan fiiriyaa nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala i siiyey ama nimcooyinka Allah igu manaystay oo aan u baahanahay inaan Alla uga mahadceliyo. Remember, ninbaa wuxuu dhahay salaada ilmaha markaan barayno ama salaada dadku inta badan dadku waxay u yaqaanaan culays la saaray oo qofku uu rabo shanta salaadood inuu iska dejiyo. Laakiin aniga saan u fahansanaya waxaa waaye prayer waxay ku siinaysaa re-energize bay siinaysaa qofka your soul uusan maskaxdaada ama qalbigaaga ama jirkaagu midna uusan heli karin. Maxaa yeele soulka the only things ay ku xiran tahay ama naftu cidda keliya ay ku xiran tahay oo garanaya Allah subxaana wa tacaala. Markaad Alla naftaada ku xirto oo aad ogsoon tahay nimcada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaadan koobi karin, tirin karin, xisaabin karin, Alla subxaana wa tacaala aad uga mahdiso, waxaad malayn karta ma. Markaan saas ku dhaa, waxaa laga yaabaa waa haddaad gaajaysan tahay inaad dhahda nimcadan haysta maxay tahay, haddaad kabala'da inaad dhahda nimcadan haysta maxay tahay. Hurdada nimco waaye, aragga nimco waaye. Ma tirin kartid Alla nimcooyinkuu ku siiyey haddii aad damcda inaad xisaabiso. And that's markaad qofku salaada u istaago aad u baahan tahay. Remember, there is an faataxa oo culimmadu ay ka hadlaan, maxay leedahay? Three different stages ay leedahay. In every stage haddaad ku connect garaysa mahadda Allah subxaanahu wa tacaala, codsashada Allah subxaana wa tacaala, tawakalka Allah subxaana wa tacaala aad ka tawagalayso ama Ilaahay aad rabto Allah subxaana wa tacaala inuu qoomankii uu ka sheekeeyey ama reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda uuna Allah subxaana wa tacaala wadadoodii ku marin, you will be appreciate. Laakiin how Ilaahay kuu siinayaa magangalka, how Ilaahay aad uga mahad celinaysaa, how Ilaahay u leedahay iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin wixii uu ku siiyeyba haddii aadan ka mahad celin? That recharge me aniga, that recharge me. And magaalo la yidhaahdo Tennessee baan filaya inayd Missouri inay ahayd mise Tennessee baan filaya, anoo saddex jamca tukan, dhalinyaro badan aan uga sheekeeyey, anoo saddex jamca tukanin, jamcahaygii saddexaad ba waxaan ka soo drive garayay 120 kilomitr inaan maalinka Fridayda tukado. Dad badan oo ila shaqaynaya ama shaqada aan ka shaqaynaya, ummadda waxay la noqotay wax oo ridiculous ah, maxaa yeelay aad baan uga fogeyn masjid. Laakiin I make that decision. Ilaahay maalinkaa wuxuu isiiyey subxaana wa tacaala oo fadligiisa Ilahay aan ku helay, nin African Americana baa khudbada akhrinaya. Hal statement buu yidhi. He says one statement that helped in my life in a big time. Do you know wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddaad Alla ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala, markaad masaajidka ka baxdo baa Alla quluubtaada ku jira. Haddaad adduunyada ku xiran tahay, that was a big statement. Markaas ayadaa hawsha aan ku jiray oo adduunyada iyo billionaire inaan noqdo iyo inaan lacag raadiyo aniga aad iigu weynayd. Waxaa laga yaabaa sheekaasu inuu dad badan u sheegay arrintaas, laakiin aysan micno u samayn. Laakiin aniga 120 kilomitr aan soo socday, challenge badan baan soo maray, Friday inaan tukadaan u soo maray. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey subxaana wa tacaala ninkan oo African Americana oo masaajid khudba ka akhrinaya oonan ogeyn maalinka cidda khudbada akhrin doonta. Laakiin this is statement he says. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay ka mahadiso oo Ilaahay ku xiran tahay, this is the sign. Signkaas siduu nolosheeda uga bedelan waxbaan kuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay ku xiran tahay, markaad masaajid ka timaado adduunyadu kuma soo raacayso.
Laakiin waxaa ku raacaya markaad masaajidka ka tagto xasuusta Allah subxaana wa tacaala, oo markaad businesskaaga joogto iyo marka aad dadka la hadlayso iyo marka aad wax samaynayso, waxaad xasuusanaysaa in Alla quluubtaada ku jiro, because salaadii ku xirnayd. Haddaad casar tukatay, maqhribkii baad Alla u socotaa. Haddaad casarkii tukatay, cishii baad u socotaa. Marna waxaaba suurtagalaba inaad Alla toos u aado oo Ilaahay nafta kaa qaado. That makes me a lot of sense. He says markaad salaadaad markaad timaado, this is what he said, this is wuxuu dhahay: salaada markaad timaadood Allahu akbar dhahdo, xasuusnow inaad adduunka iska dayso ood Alla noloshaada ku xirto. And that's maalinka aan fahmay muhiimadda ay leedahay faatixo, in aanan akhrin, inaanan Qur'aanka ma aragtay wada akhrin, laakiin aan akhriyo in micno ii samaynayso aan Alla igu xirta, si markaan masaajidka ka tago noloshayda aan ugu xirmo ama aan u xasuustaa leh. So that helps me to recharge. Number two, waxaa ii help garaysa to recharge myself oo aad ii recharge garaysa exerciseka. Anytime I take my body, that was the soul, waa nafta waay. Bodygayga markaan stretch gareeyo, normally dadka i yaqaana aad bay yaqaanaan, waxaan jeclaa inaan aado exerciseka early in the morning after the prayer, after ma aragtay recharge my diinteyda, inaan exercise tago. Markaad bodygaaga stretch garayso oo all limitka Ilaahay ku siiyey aad samayso, waxay ii samaysaa, it recharge me and helping me inaan noloshayda fahmo. Number three, waxaa i recharge garaysa oo aan aad iyo aad i caawisa in a group of people ama dad fiican oo saaxiibo ah oo value noloshayda ku dara, oo micnaheesuna aysan ahayn inaanaan ka sheekaysan ama aanan wadaagin maxaa la sheegay iyo maxaa la yidhi, laakiin in idea fiican, isbedel fiican, significant fiican, nolol wanaagsan. Those are the three things he'll recharge me. Adiga isweydiiye: markaad caajisto maxaa ku recharge gareeya? Markaad caajisto maxaa ku recharge gareeya? Waxaan dadka aad iyo aad ugu dhiirigeliyaa oo ma aragtay markii Ilaahay cilmi isiiyo aan ka hadli doonaa, laakiin aan tijaabiyey qofku inuu salaadaha ku tukado, inuu ku tukado masaajidka, micnaha ay leedahay. Hadduu u lugayn karo, ogsoon yahay tilaabadaas u ajir ka qaaday, they will recharge you. Haddii aad hesho bodygaaga inaad kala bixiso ood exercise garayso, it will recharge you. Haddii good friends aad leedahay, it will recharge you. Haddaad rest samayso ama nasiino samayso ama nap qaado 30 minutes, 40 minutes duhurkii, ama markaad daasho seexo, it will recharge you. Marka conceptigan maanta aan ka hadlayna waxa waaye qofka inuu dadka connect gareeyo, inuu energy bixiyo u baahan yahay. Inaad energy bixisana waxaad u baahan tahay inaad fahanto ama energygaagu uu kuu sameeyo micnahan ayada ah. Number one, in lagaa rabo first inaad prepare tahay aan aad adiga aad baxdo, adiga inaad number one dadka gaarto aad u baahan tahay. Number two, waxaad u baahan tahay inaad slow down garayso oo dadka dhexdooda markaad marayso so you can give more. Then ku dambaysa waxaad u baahan tahay you need to recharge, and waxa recharge kuu sameynaya inaad ogtahay. Waxbaa laga yaabaa inay adiga recharge kuu samayso aysan aniga ii samayn. Dadka inta badan qaar baa waxay u samaysaa lonely, inay fikiraan keligood, waqti isa siiyaan. What will give you recharge? Rechargekuna waa inuu saddex waxyaalood ku siiyo. Waa inuu Alla kugu xiraa subxaana wa tacaala. Waa inaad awoodda Ilaahay ku siiyey aad ka mahad celiso, aad fahantaa, oo body iyo mind ah, maskaxdaada Alla awoodduu siiyey, awoodda jireed uu ku siiyey, waa inaad fahansan tahay oo aadan abuse garaynin, oo aadan ma aragtay intaad cuni karta aadan cunin, intaad fadhin karta aadan fadhin, iyo inaad intellectualigaaga iyo maskaxdaada aad energize garaysood raadiso cid kale oo wax kugu darta, ayagoo laga yaaba xataa inayna isku diin ahayn, si aad uga soo qaadato cilmiga iyo caqliga Allah subxaana wa tacaala bixiyey, ugu apply garayso valuegaaga iyo noloshaada. Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa fahansan awoodda Alla siiyey subxana wa tacaala.